Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye daluu dhisayna lama arag, duunyo u dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiyaba wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay. Saaka waa maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gobol waloo ay joogaan iyo degmo walba, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa isu soo baxa ballaadhan ay maanta sameeyeen, isu soo baxa ay ku muujinayaan cududooda, isu soo baxa ay dareenkooda ku muujinayaan waan ku bogaadinayaa. Urur siyaasadeedka Kaah saaka wuxuu ka soo bannaan baxay 17-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorashadu ka dhacayso. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu saaka muujiyey cududiisa iyo quwaddiisa. Urur siyaasadeedka Kaah kuwa ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududooda, ma qarin karaan kuwa isbeddelka nacabi, ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta, waa beri. Kaah wuu muuqday. Tigaadi iyadaa u laacda, tigaadi iyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah maaha urur, maaha urur qoys, maaha urur qabiil, maaha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno, waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weydiinaya maanta, Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali. Inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'na? Soo inagama go'na? Isbeddel baynu dalku u baahanyay. Kulmiye waynu beddelaynaa, Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye daluu dhisayna lama arag, duunyo u dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa fakriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Waxaynu leenahay isbeddelkii baa yimi. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay isbeddelku gacanteennuu ku jiraa. Codkii codkaagu marra wuu ku ciilaa, marra wuu ku ciil tiraa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinnu yuu mar kale idin ciilin, waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doorta musharaxiinta isbahaysiga, doorta musharaxiinta isbeddel doonka, doorta musharaxa iyo ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahan tihiin. Kaa waa xisbi wanaagsan buu noqonaya. Doorta Kaa, doorta Kaa, isbeddelka doorta. Ha u dooraniyo, ha dooraniyo dib u dhaca, ha dooraniya, ha dooraniyo dib u dhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka, ha dooranina wadda dhuxuleedka. Waddada weyn qaada. Guul, guulka, guulka, guul Ciro, guul Maxamed Cali, isbeddelku guul. Aad baad u mahadsantihiin.
6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan.
Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan? War maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maha? Isku soo baxeenna maantu waa isku soo baxii ugu horreeye ururka Kaah. Waxaad muujiseen cududdii ugu weynayd, waxaad muujiseen isku soo bixii ugu weynaa. Waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaa ka imaadda, walaalayaal, maanta ololaha maanta uu ka duwan yahay ololayaashii hore. Furista ururaduna maanta way ka duwan yihiin furistii ururadii hore, sababtoo ah maanta isku soo baxeennu laba ujeeddo waaweyn ayuu xambaarsan yahay. Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa, ururada in la furto un laguma helo. Ururada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda? Marka ugu horraysana odayaasha Cabdilaahi iyo Maxamuud baynu isdhaafinaynaa. Soo sidaa maaha? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maalinta 13-ka waxaan doonayaa 6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Codka hore inaad madaxweyne Cabdiraxmaan ugu ridaan iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Codka labaadna ururka Kaaba iskale. Reer Booramow, reer Boorama, waxaa kaga baxayaa, waar maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Thank you so much. Aad baan.
9-ka subaxnimo xisbigeennu waa inuu bannaanka yaallaa, waa inuu xisbi qaran noqdaa. Sow sidaa ma aha? Sow ballan ma aha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dhammaantiin walaalayaal, taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta kala hadlo dadkaygii aan ka dhashay, gobolkaygii, magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicda aad taagan tihiin iyo sidaad u soo ajiibteen baaqayagii. Walaalayaal, maanta fursadda aynu haysannaa waa mid dahabiya, waa mid mustaqbalkeenna aan ku go'aaminayno, waa mid aynu dooranayno dadkii dantaynoo ahaa. Walaalayaal, xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin oo dadkiisii muu dhowrin, diinteennii muu dhowrin, intiiba wuxuu inaga geliyey khatar. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa Waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa. Waynu isbadbaadinaynaa, ubadkeenna mustaqbalkiisaynu badbaadinaynaa, isbeddelkaynu dooranaynaa. Madaxweynaynu u dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeen baynu u dooranaynaa Maxamed Cali Aw Cabdi. Urur bay xisbi baynu u dooranaynaa, ururkeenna weyn ee Kaah, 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 kaasaynu dooranaynaa, aynu xisbi ka dhigaynaa. 8da subaxnimo waa in ay doornaadaan. 8da subaxnimo waa murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 9ka subaxnimo xisbigeennu waa inuu bannaanka yaallaa, waa inuu xisbi qaran noqdaa. Sow sidaa ma aha?